Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Falama ajaznaa saaxata alxayi wantaxaa binaa badnu khabtin dii xiqaafin caqanqali, asartu bifawday ra'siha fatamaayalat calaya hadiima alkashxi raya almukhalkhali. Mufahfahatun baydaa'u gayru mufaadatin, taraa'ibuhaa masquulatun kasajanjali, kabikri lmuqaanaati albayaada bisufratin, gadaahaa namiiru lmaa'i gayru lmuxallali, tasudu watubdii can asiilin watattaqi binaadiratin min waxshi wajrata mudfili, wajiidin kajiidi ri'mi laysa bifaaxishin idaa hiya nasathu walaa bimucadalin, wa farcin yaziinu lmatna aswada faaximin ahiitin qinwi nakhlati lmutacadkili, gadaa'iruhu mustajziraatun ila alculaa, tadilu alciqaasu fii muhanan wa mursali, wa kashxin latiifin kaljadiili mukhasarin, wasaaqin kaunbuubi saqiyi almudallali, watudxii fatiitu lmiski fowqa firaashiha na'uumu duxaa lam tantatiq can tafadulin, watacduu biraqsin gayri shathnin kaannahu asaariicu dabyin aw masaawiiku isxilin, tudii'u aldalaama bilcishaa'i kaannaha manaaratu mumsa raahibin mutabatilin, ilaa miliha yarnu alxaliimu sabaabatan idaa masbakarat bayna dircin wa mijwalin. Tasallat camaayat alrijaali can asibaa walaysa fu'aadii fii hawaaki bimunsalin, alaa ruba khasmin fiiki alwaaradadtuhu nasiixin calaa ticdaalihi gayri mu'tali, waleylin kamawji albaxri arkhaa suduulahu calaya bianwaaci alhumuumi liyabtali. Faqultu lahu lamaa tamataa bisulbihi waardafa acjaazan wanaa'a bikalkili, alaa ayuha alleylu tawiilu alanjali bisubxin wama alisbaaxu minka biamhali. Wayaa laka min leyl kaana huraya culliqat fii masaamiha biamraasi kataanin ilaa summi jandalin, wa qirbati aqwaamin jacaltu cisaamaha calaa kaahilin minii daluulin muraxalin, wawaadin ka jawfi lcayri qafrin qatactuhu bihi di'bu yacwi kalkhaliici almucayali. Faqultu lahu lamaa cawaa ina sha'nana qaliilu lghinaa an kunta lamaa tamawali, kilaana idaa maa naala shay'an afaatahu waman yaxtarid xarhii waxarhaka yahzili. Waqad aqtadii watayru fii wukanaatiha bimunjaridin qaydi lawaabidi haykali. Falamaa ajaznaa, markii aan ka gudubnay, saaxata alxayi, xaafadda bannaankeedii ama qabiilada bannaankeedii, oo wantaxaa uuna soo qaabilay binaa annaga batnu khabtin, waadi calooshii, waadiga oo dii xiqaafin bacaad u saaxiibca canqanqalin ee isdulfuulay. Hasartu waxaan jiiday bifawday ra'siha, madaxeeda labadiisii food ayaa soo jiiday. Fatamaayalat way leexatay, calaya dushayday ku soo leexatay, hadiimal kashxi, kelideeda mid la jebiyey xaal ay tahay, rayal mukhalkhali, khalkhaalka meesha ay gashato mid la buuxiye xaal uu yahay. Yacnii Cunaysa ayuu ka sheekaynayay, Imru'ulqays ayaan ku jirnay mucallaqadiisii. Waxaa noo dembeeyey kharajtu biha amshii tajuru waraa'ana calaa aharayna dayla mirtin muraxali. Qolaan uu soo galay waa adigu arrimuu ka soo sheekeeyey, kadib gabadhii waa israacnay, waa baxnay. Raadkanagana waxay ku qarinaysay go' weyn ayay dhulka ku jiidaysay, waxaasuu soo sheegay. Waayo haddii aan baxnay waxaan ka gudubnay qabaa'ilka ama xaafadda reeruhu meeshay degganaayeen waa ka gudubnay. Waadi weyn oo bacaad badan oo bacaadkiisa uu isdulfuulay ayaan calooshiisa gallay. Labada food ayaan qabtay, food labada geesu u jeedaa, way igu soo leexatay, sidaasuu leeyahay. Macna waa iska khaliic waaye. Falammaa ajaznaa, markii aan ka gudubnay saaxata alxayi, xayiga qabiiladana waa la yidhaahdaa, xaafaddana waa la yidhahdaa, labada macno waa ku asaxaya. Falammaa ajaznaa, markii aan ka gudubnay saaxata alxayi, qabiilada bannaankeeda ama xaafadda bannaankeedii markii aan ka gudubnay, oo wantaxaa uu na soo qaabilay binaa annaga badnu khabtin, waadi calooshii. Khabtiga waa waadi gaar ahaaneed magacii, waadiga oo dii xiqaafin bacaad u saaxiiba. Axqaaf qur-aanka ma ku aragteenhe? Axqaaf bacaadka badanaa la yidhaahdaa, meesha bacaadku isdulfuulay. Dii xiqaafin bacaad u saaxiibe caqanqalin isdulfuulay. Hasartu waxaan jiiday bifawday ra'sihaa, madaxeeda labadiisii food. Fatamaayalat way leexatay, calaya dushayday ku soo leexatay, hadiimal kashxi, kelideeda mid la jebiyey xaal ay tahay, yani way keliya dhuubnaydu u jeedaa. Rayal mukhalkhali, khalkhaal waxaa la yidhaahdaa lugaha waxa la gashado, lugaha waxa la gashado meesha la geliyaa buuran, yacni way luga waaweyntu u jeedaa. Rayal mukhalkhali, Khalkhaalka meeshiisa xaal ay tahay mid la waraabiyo la buuray. Mufahfahatun baydaa'u hayru mufaadatin taraa'ibuhaa masquulatun ka sajanjali. Mufahfahatun hiya gabadhu mufahfahatun mid hilib yar weeye. Islaan hilib weynoo hilibka uu ka batay maaha. Mufahfahatun mid hilib yar weeye ama dhallinyaro weeye. Baydaa'u mid cad weeye. Hayru mufaadatin mid calool weyn ma aha. Taraa'ibuhaa kalxamaheeda masquulatun waa la sifeeyey. Ka sajanjali muraayadda xaal ay la mid yihiin. Mufahfahatun mid hilib yar weeye gabadhu, baydaa'u mid cad weeye, hayru mufaadatin mid calool weyn ma aha, way boglaalan tahay. Taraa'ibuhaa kalxamaheeda, taraa'ibta waa meelahan kalxantan iyo meesha bahalka luqunta ay ku qabto uu fuulo iyo meelahaasu idil u jeedaa. Taraa'ibuhaa kalxamaheeda masquulatun waa la saafiyeeyey, wasaq male. Ka sajanjali muraayadda ayay la mid yihiin, sida muraayadda ayay u ifayaan. Sajanjal muraayadda weeye, waana luqa ruumiya. Macnahan macno u dhow ayaa wuxuu Imruulqayska laftiisa uu ka gabiyey, muxuu ahaa manduumo kaluu leeyahay, lafteeda laamiyay ahayd. Familiki bayda'i alcawaaridi taflatin lacuubin tulasiri idaa qumtu sirbaali idaa mastaxamad kaanat faydu xamiimiha calaa matnaytayha kaljumaani ladaljaali kulaha. Markay qabaysato biyihii korkeeda saarnaa fidaad mooddaa kulaha, waa cadcad yihiin, wasakh male, saasuu ku wadaa. Mufahfahatun mid hilib yar weeye, baydaa'u mid cad weeye, hayru mufaadatin mid calool weyn ma aha, taraa'ibuhaa kalxamaheedana masquulatun mid la saafiyeeye weeye, ka sajanjali muraayaday la mid yihiin. Ka bikrilmuqaanaati albayaada bisufratin hadaaha namiirulmaa'i hayru lmuxallali. Ka bikrilmuqaanaati hiya gabadhu kalkhamri khamray la mid tahay, khamrada oo bikrilmuqaanaati qasitaankeeda uu cusub yahay, albayaada caddaan lagu qasay bisufratin boorboor. Qadaahaa waxaa qadasiiyey namiirulmaa'i biyaha maaxdooda, biyaha oo hayrulmuxallali kuwa lagu degay aan ahayn, kuwa la wasakheeyey aan ahayn. Yacnii wuxuu leeyahay khamre hadda la qasay wakhti dhow midibkeedoo kale ay leedahay, oo khamradaasina waxay u egtahay way guduudan tahay, guduudkeedana waxoogaa madmadoow ayaa ku jira. Gabadhu nooca weeyaanoo guduud sida dhiigoo kale ma ahan, way guduudan tahay. Guduudkaasi mushrabun bixumra weeyaanoo caddaan iyo guduud isku jiro, weliba waxoogaa boorboor inuu ku jiro aad u malayso, noocaasuu midibkeeda u egyahay. Waxaana gabadhu qadasiiyey oo midibkaa saafiga u yeelay biyo maax ah oo wasakh iyo waxyaaba ayan gelin ayay cabtaa. Biyaha la saafiyey warshadda la geliyo kale cabtaa kulaha. Biyaha moogtahay saafi markay ay yihiin jirku aad bay u koriyaan. Ka bikrilmuqaanaati bikru kulli shayin awaluhu. Bikri wax walba bikrigiisa waa waxa cusaybkiisa bilowgiisa wey, yaa bikri la yidhaahdaa. Waa yahay. Lamaa nacaa bikraha naacuuna macquulu, waa soo marray, maxaynu ku soo marray? Baana suucaad soo ma ahayn. Lamaa nacaa bikraha canugii ay ku curatay ayuu u jeeday, islaanuu ka hadlayay laftiisa. Bikri awalu kulli shayin waay, canuga lagu curta bikri baa la yidhaahdaa, yacni awal buu ahaayo isagaa loo hordhalay ayaa lagu jeedaa. Bikrilmuqaanaat wuxuu u jeedaa haddeer khamra qasitaanka caddaan iyo madow ay isku qastay, khamradaasi ay cusub tahay, haddeeraa la sameeyey, midabkeedana caddaan iyo madow ayuu u dhexeeyaa, taasay u eg tahay. Hiya gabadhu ka bikril khamri, kal khamri khamray la mid tahay, khamrada oo bikrilmuqaanaati ku qasideeda albayaada caddaan bisufratin boorboor ay ku qastay ay cusub tahay. Hadaaha oo almuqaanaati ismi mafcuul ayuu ahaa, sifa mushabbaha ayaa loola dhaqmay. Albayaadada faacil naa'ibulfaacil ayuu ahaan jiraye in loo idaafeeyaa bannaan, tashbiihan bilmafcuuli bihi in lagu nasbiyaa bannaan, in la rafciyo naa'ibulfaacil lagu rafciyo waxoo dhan waa ku bannaan yahay. Qadaahaa qadade, qadaahaa waxaa qadasiiya gabadha oy ku nooshahay namiirulmaa'i biyaha maaxdooda, hayrulmuxallali kuba la wasakheeye aan ahayn. Tasuddu wa tubdii can asiilin wa tattaqii binaadiratin min waxshi wajrata mudfili. Tasuddu way jeedsani, wa tubdii way muujini, can asiilin dhaban dheer ayay muujini, wa tattaqii way is-ilaalini, binaadiratin mid wax eega ayay isku ilaalini, naadirada oo min waxshi wajrata wajra baciidkeeda xaggii ka ahaaday, mudfilin ee canug haysta. Yacnii wuxuu leeyahay gabadhu xishood la'aan ma aha, waa xishooni. Markii ay kaa hor timaaddo way kaa jeedsani, dhaban dheer ayay ku soo qaabilini. Waayahay, waxayna kugu eegayo ish guluc kugu siini il weyn oo madow oo waasica, oo waxay u eg tahay Meesha wajra la yidhaahdee bahgooyada ahee baciid mooye wax kaloo ku nool uusan jirin, biciidkii joogi jiray ishiisay u eg tahay. Biciidkaasoo weliba canug haysto oo markaa canug dhalay, ilaa markaasuu ilaalintiisa ay badantu indhahaadu kala hayaaye. Tasuddu way jeedsani, wa tubdii way muujini, can asiilin, can khaddin dhaban ayay muujini, dhabanka oo asiilin dheer. Wa tattaqii waxay isku ilaalini binaadiratin bicaynin il isha oo naadiratin eegi, isha oo min waxshi wajrata, meesha wajra la wajra meel magaceed weeye bahgooyaa, min waxshi wajrata meesha wajra la yidhaahdo ee baciidkeeda xaggii ka ahaaday, baciidka oo mudfilin canug haysto, duu tiflin buu ku wadaa. Wajiidin ka jiidi ri'mi laysa bifaaxishin idaa hiya nasathu walaa bimucadalin. Wajiidin luqunna way muujini, luqunta oo ka jiidi ri'mi cawsha cadcad luqunteeda la mid ah, laysa aan ahayn bifaaxishin mid foolxun aan ahayn, idaa hiya idaa nasat marka ay taagto gabadhu, nasathu marka ay taagto, walaa bimucadalin mid la hangafayna aan ahayn. Yacnii wuxuu leeyahay gabadhu waxay muujinayn luqun dheer oo cawsha luqunteedaoo kale ah, laakiin waxay kaga beddelan tahay laba arrimood. Cawsha luqunteeda awalan faaxish weeyaanoo dhirirkii ayaa ka batay, dhirirkaa zaa'ida. Hee gabadhan saa uma luqun dheera, waxoogaa bini aadam waaye. Aaniyan hee coon dahab iyo waxba looma xiraatan, dahabay qabtaa, mucadal ma aha, intaas u jeeda. Wajiidin luqun ayay muujini, luqunta oo ka jiidin ri'mi cawsha cadcad luqunteeda la mid ah, cawsha oo luqunta oo laysa aan ahayn bifaaxishin mid foolxun, mid dhirirka uu ka batay aan ahayn. Idaa hiya nasatu, idaada shardiyada mubtada kuma xigi karo, ficli maxduuf ayuu faacil hiya uda u yahay, nasatuda dambe ayaana fasiri. Idaa nasat marka ay taagto cawshu, hu luqunta nasatu marka ay taagto, walaa bimucadalin mid la cadilayna aan ahayn, mid xullin laga daayana aan ahayn oo la hangafay. Wa farcin yaziinu lmatna aswada faaximin ahiitin ka qinwi nakhlati lmutacaadkili, islaan luu tilmaamaya. Wa farcin timana way muujini, timaha oo yaziinu qurxinaya almatna dhabarka qurxinaya, timaha oo aswada madow faaximin aad u madow, timaha oo ahiitin fara badan, ka qinwi nakhlati timir rucubteedaad mooddaa almutacadkili soo mira bixiyey. Yacni wuxuu leeyahay timo dhaadheeroo dhabarka ku jiifoo dhabarka qurxinayo islamarkaana madow fara badanna timahaasay muujini, intaasuu u jeedaa. Tasuddu wa tubdii can asiilin, asiilintay ku wada cadfan yihiin. Wa farcin timana way muujini, timaha oo yaziinu qurxinaya almatna dhabarka qurxinayo, timaha oo aswada madow faaximin aad u madow, faaxim iyo xaalik iyo waa isku macno. Ahiitin dhuxushay la mid yihiin buu u jeedaa faaxim, ahiitin fara badan isku meel ka soo wada baxay. Ka qinwin nakhlati timirta rucubteeda ayaad mooddaa, rucubtii hal meel ka soo wada baxdoo kalead mooddaa. Ka qinwin nakhlati, wa min annakhli min talcihaa qinwaanun daaniya, aayad qur'aan soo mahayn, qinwaan waa jamci, qinwinna mufradkii weeye. Qinwaan rucubyay leedahay timirtay ahay aayaddu ku watay. Ahiitin ka qinwin nakhlati timir rucubteeda la mid ah, timirtii almutacadkili soo mira bixiyeyo rucubta ay miro soo bixisay. Ghadaa'iruhu mustajziraatun ila alculaa tadilu alciqaasu fii muhanan wa mursalin. Ghadaa'iruhu timahaas halabtooda mustajziraatun kuwa noqday weeye ila alculaa koray u soo laabmeen. Tadilu way lumi alciqaasu guntintii ayaa lumi, fii muhannan kuwa la laabay iyo wa mursalin kuwa la sii daayay ku dhex lumi. Yacnii timo badanay leedahayo timaha haddii la sii daayo waa dheer yihiin, fiidda dambay ka soo laabmeen oy kor u laabmeen. Guntin yar haddii gabadhu ay gunnuddo mar dambe guntintaa la arki maayo. Timahan soo laabmee faraha badan iyo kuwan sii daaysanay ku dhex lumayaan kulaha. Timo badanta buu ujeeda. Khadaa'iruhu timaha fiidooda mustajziraatun kuwa soo noqday weeye ila alculaa kor ayay u soo noqdeen. Mustajziraat kelimooyinka aan fasiixa ahayn ayay ka mid tahay. Waayo kelimadu marka ay fasiix tahay afar sharti ayaa loo shardiyaa. Afartaa sharti waxaa ka mid ah an taslam min tanaafuri alxuruuf. Xuruuftoo kala cararsan waa inay ka nabadgashaa kelimadu. Ee mustajziraad maba lagu hadli karo, xuruufteedaa kala carari. Huc huc oo kale waaye. Marka waa fasaaxadii buu ka tegey. Fasaaxatu lmufradi an yakhlusa min tanaafurin gharaabatin khulfin zukin. Hariib waa inayna kelimada ahayn oo kutubta luqada in laga baaro u baahan. Tanaafurulkelimaat, tanaafurulxuruuf baan ujeeda, xuruufteeda waa inayan kala cararsanayn. Kani tanaafurxuruuf ayaa ku sugan, marka fasaaxadii ayuu ka qaaday. Khadaa'iruhu Timaha fiidooda iyo halabtooda mustajziraatun kuba noqonaya weeye, ilalculaa kor ayay u soo noqonayaan. Tadilu way lumi. Alciqaasu guntintii ayaa lumi intii la guntay. Fii muhannan kuwa la laabay iyo wa mursalin kuwa la sii daayey dhexdooday ku lumi. Wa kashxin latiifin kaljadiili mukhasarin wasaaqin ka unbuubi saqiyi lmudallali. Wa kashxin kellina way muujini gabadhu. Kellida oo latiifin jilicsan kaljadiili megadda la mid ah ama idiinta la mid ah mukhasarin la jebiyey. Wasaaqin dhudhunna way mujiini. Dhudhunka oo ka unbuubi saqiyi kii la waraabiyey almudallali dhulka loo jilciyey xibintiisii la mid ah. Yacnii wuxuu leeyahay gabadhu waxay muujini kelli jilicsan oo jabanoo aan buurneenoo heela taakeen kara haddii la doono. Waa yahay. Waxaa kaloo muujinaya dhudhun weyn oo dhudhunkan wuxuu u eg yahay quwaax dhulka inta loo jilciye si fiican loo waraabiyey. Quwaaxaasi xibintii umbuub waxaa la yidhaahdaa xibintan iyo xibinta inta u dhexaysa yaa umbuub la yidhaahdaa. Hee umbuubkaasoo kale aad mooddaa. Tuubooyinkan dhulka la geliya biyahana umbuub waa la yidhaahdaa. Wa kashxin kelli ayay muujinay kellida oo latiifin jilicsan oo kaljadiili megedda lamida mukhasarin la jebiyey. Wasaaqin dhudhun ayay muujinay dhudhunka oo ka unbuubi saqiyi kii la waraabiyey xibinkiisa la mid ah. Almudallali ee dhulka loo jilciyey. Markii la waraabinaya waa la falay, dhulkaa loo jilciyey, markaasaa la waraabiyey, hee si fiican uu u baxay, xibinkiisaa weynaaday. Wa tudxii fatiitu lmiski fowqa firaashiha na'uumu duxaa lam tantatiq can tafadulin. Wa tudxii way barqimaysani fatiitulmiski miskiga googo'iisii ayaa wuxuu ku barqimaysani fowqa firaashihaa gogosheeda korkeeda. Na'uumu duxaa mid barqin hurud badan weeye, lam tantatiq ma dhax xirato can tafadulin diyaargarow, bacda tafadulin diyaargarow gadaashiisa ma dhar xirato. Yacni wuxuu leeyahay, wuxuu ku sifaynayaa saddex arrimood. Arrinka hore waxaa weeye kow, gogoshii ay ku jiiftay uunsiga iyo miskiga iyo waxaana iska dul saaran kulaha. Waaga markuu beryo uunsi iyo udeeg iyo waxana hee udeeggaan mid ay marsatay miyaa mise mid khilqiyo ilaah ku abuuray? Khilqi inuu yuhu u dhow yahay. Waxaasaa la isku ammaanaa, kan la ismarmariyo aad ammaan badan ma aha. Wajadtu bihaa tiiban wain lam Imrulqayska laftiis waaye. Beed kaluu leeyahay, wajadtu bihaa tiiban wain lam tatayibi kulaha. Hadday xataa is udginin udeeg umbaan ani ka dareemaa kulaha, waa isoo udgi. Marka udeeg horta wuu ku sifaynaya, waa arrin labaad. Arrin koowaad. Arrin labaad, barqinkii bay hurudaa. Shaqo ay qabanaysa darteedana dhexda uma xirato. Wuxuu ku sifaynayaa munacamatun makhduumatun laa khaadima. Waa gabar nicmaysanoo loo shaqaynayoon shaqaynaynin. Waaga markuu beriyo salaaddaba haddii ay tukato iyo haddii ayan tukaninba horlay hurdada u sii wadanay kulahaa ilaa barqinkii quraacda waa loo soo karinaya. Hadhow markii quraacd la diyaariyo laysoo toosi saanu u jeedaa. Ee ma ahan islaan aroortii intay dhexda xirato dabka shidiiho quraac dubi ma aha. Wa tudxi way barqimaysani fatiitulmiski miskiga googo'iisi ayaa wuxuu ku barqimaysani fawqa firaashihaa gogosheeda korkii. Na'uumuduxaa mid barqin hurud badan weeye. Na'uumuduxaa mid barqin hurud badan weeye. Yacnii way barqin hurud badan tahay, wuxuu u jeedaa shaqo uma kacdo. Lam tantatiq nitaaqa waxaa la yidhahdaa dumarka waxay dhexda ku xirtaan oy guntiga ku adkaystaan. Lam tantatiq dhexda ma xirato. Can tafadulin bacda tafadulin diyaargarow gadaashi. Markay intay shaqo u diyaargarowdo dhexda inay xirato ma suuroobayso, intaasuu u jeeda. Cantana bibacbacbacd tabaqan can tabaqin oo kale. Calaa lilisticlaa wamacnaa fii wacan bican tajaawuzan calaa man qad waqad taji mawdica bacdin wacalaa kama calaa mawdica can qad jucila. Can iyo calaa iyo waxaan bimacnaa bacdi bay isaga yimaadaan hadday doonaan. Wa tacduu biraqsin hayri shatnin kaannahu asaariicu dabyin ow masaawiiku isxilin. Wa tacduu gabadhu way qaadani biraqsin bibanaanin faray ku qaadani raqsin ee jilicsan. Hayri shatnin aan adkeen. Kaannahu faraha waxaad mooddaa asaariicu dabyin meesha dabli iyo la yidhaahdo dixrigiisii oo kaleaad mooddaa. Ow masaawiiku isxilin geedka isxil la yidhaahdo cadayadiisii baad mooddaa. Yacnii wuxuu leeyahay fara buurbuuranay leedahayoo dixiri waaweyn oo kalead mooddaa. Boorimo baa dixiriga waxaa weeyaan oo uu leeyahay asaariic. Dabyi horta meel magaceed wey. Asaariicana waxaa la yidhahdaa beerta marka la abuuro oo markaas soo baxdo. Haddii beer reer koonfureed markii ahaan jira beer yaqaan. Beerta markay soo baxdo waxaa jira tixiri cadcadoo buurbuuranoo waaweynoo beerta cuno. Boorimo waa la yidhahdaa. Kaasaa asaariic uu wadaa.
Dixirigaa burburan oo kale weeyaanoo way fara burburan tahay ayuu ku wadaa, intaasuu ujeeda. Ow masaawiiku isxilin, geed isxil la yidhaahdo laamihiisu ay dhaadheer yihiin, waaweyn yihiin, laguna cadaydo, laamihiisoo kale aad moodaayo way fara waaweyntu buu ku wadaa. Wa tacduu way qaadanay biraksin bibanaanin, fara ayay ku qaadanay, faraha oo raksin jilicsan, hayri shatnin kuba adag aan ahayn. Raksintii unbuu sii macnaynaya, hayri shatnin kuba adag aan ahayn. Kaannahu faraha waxaad mooddaa asaariicu dabyin, meesha dabyi la yidhaahdo dixirigiisii waaweynaaye boorimowga ahaa. Ow masaawiiku isxilin, geedka isxil la yidhaahdo cadayadiisii baad mooddaa. Masaawiik waa cadayo, jamcu miswaak. Masaawiik wax kaloo la yidhaahdaa jira, masaawin oo xumaan ah, kaafulkhitaab u idaafe, masaawiika xumaantaada way laqziyaa lagu sameeyaa, yacni kelimo marna cay ah marna ammaan ah. Masaawiik waay cadayadaadii ama xumaantaadii, labada waa la dhihi kara. Waxaan ku mari doonnaa insha allahu tacaala Abu Zayd. Tudii'u adalaama bilcishaa'i kaannahaa manaaratu mumsa raahibin mutabatilin. Tudii'u waxay ifini gabadha adalaama mugdigay ifini bilcishaa'i filcishaa'i cishaha dhexdii. Kaannahaa waxaad mooddaa gabadha manaaratu mumsaa raahibin, suufi makaanu galabaysigiis minaaradiisii baad mooddaa, mutabatilin macbuudka u go'ay. Yacni wuxuu leeyahay nin suufiyo meel ku jiro fatiilad intuu shitay caawo idil wardinayo fatiiladda aan daminaynin, taasay u eg tahay kulahaa, iidaaba ifiyo habeenkii ifini wax kadaab waay. Tudii'u way ifini adalaama mugdigay ifini bilcishaa'i filcishaa'i cishaha dhexdiisay mugdiga ifini. Kaannahaa waxaad mooddaa manaaro, waxaa la yidhaahdaa meesha murtaficee sare ee dabka lagu shido ama faynuusta la saaro ayaa manaaro la yidhaahdaa. Mumsaana meeshay qoraxda ugu dhacday weeye raahibkan. Raahibkana waa suufi nasaaraado, meelaha sare ayay sawmaca intay ka dhistaan ku caabudi jireen oy samayni jireen. Waagii hore cibaaday ahayd, laakiin diinteenna cibaado kuma aha oo wax la yidhaahdo sawmaca in la galo iyo raahibnimo wax jira ma aha. Raahibnimada ummaddani waa jihaadka iyo in huquurta iyo meelaha dagaalka la joogo jihaadka. Tudii'u way ifini adalaama mugdiga ayay ifini bilcishaa'i filcishaa'i cishaha dhexdiisa. Kaannahaa gabadhu waxaad mooddaa manaaratu mumsa raahibin, suufi gaaleed makaanu galabaysigiisa minaaradiisii, suufiga oo mutabatilin macbuudka u go'ayoo caawoo dhan cibaadaysanayo. Ilaa milihaa yarnu alxaliimu sabaabatan idaa masbakarad bayna dircin wa mijwalin. Ilaa milihaa iyada oo kale ayuu yarnuu eegaa alxaliimu ninka degani sabaabatan liajli sabaaba jecel uu jecel yahay darteeda. Idaa masbakarat marka ay taagmato bayna dircin, bayna laabisati dircin, diraca kuwa xidhanayo iyo wa mijwalin good xariir kuwa xidhanaya dhexdooda xaal ay ku sugan tahay. Yacni wuxuu leeyahay ninka caqliga lehee deggan ee wax hubsanayo, dhallinyarada iska fudfududee iyagu islaam walbo iska raacayaan baraka male moogtahay, laakiin ninka odayga ahee deggan ee wax kala fahmayo iyadoo kale ayuu si fiican yarnuuda waxa weeyaan inaad wax fiiriso weliba si hubsile aad u fiiriso oo isha markaad fiirini kuna fikirto, iyadoo kaleu si fiican u fiiriyaa. Marka intay soo yar kuusato gabdhaha yaryaree halka qeyd loo xidhona ay ka tagto, islaamaha dirica qaatana ayan gaarin, dhexdhexaad ay tahay, markaasuu leeyahy alla ilahi meesha islaanaa ka soo socoto. Ilaa milihaa iyadoo oo kale ayuu yarnuu eegaa, si hubsi ayuu u eegaa. Jaramajurka ilaa milihaa yarnuudu ku tacalluqi, yarnuu wuu eegaa ilaa milihaa iyadoo kale ayuu eegaa alxaliimu ninka degani caqliga leh, sabaabatan liajli sabaabatin jecel uu jecel yahay darteedu u eegaa. Idaa masbakarat marka ay dhexdhexaysato oo ama idaa masbakarat marka ay taagmato oo taagni toosanoo dheer oo carruurtii yaryareed ay ka soo tagto, bayna dircin, bayna laabisati dircin, diraca islaamihii xidhanayey iyo wa mijwalin good xariirka gabdhihii xidhanayay dhexdooda xaal ay ku sugan tahay. Mijwalka halka good, halka maree good ma taqaanaan he afraxan weyn waaye, waa hal mar lama goodle weliba maqasheen. Bayna dircin, bayna laabisati dircin, diraca kuwii xidhanayey iyo wa mijwalin halka mara gabdhihii yaryaraayee xidhanayey dhexdooda xaal ay ku sugan tahay. Kuwan yaryarna waa ka soo tagtay, kuwii waaweynaana weli ma ayenga. Isbakarad faacilkeeda laga xaalayna. Tasallat camaayat rijaali can isiba walaysa fu'aadii can hawaaki bimunsalin. Tasallat way siibantay, camaayat rijaali ragga jaahilnimadiisii baa siibatay iyo indhala'aantiisii, can isibaa dhallinyaranimadii ayay ka siibantay. Walaysa ma aha fu'aadii qalbigayga bimunsalin mid la siibaya can hawaaki jaceylkeeda mid laga siibaya maaha.
Hee dadka kale oo dhan ninkii islaan jeclaan jirooba wuu iska halmaamay kulaha, waa la waaweynaaday oo odayaala la noqdayo, idabdarradii waa laga tegey, laakiin anigu weli waa kugu daba dheganahay, intaasuu u jeedaa, waa ku jeclahay. Wacazatu mamduulun mucanan qadaa kullu dii daynin fawafaa hariimahu, wacazatu mamduulun mucanan hariimuha kulaha koo kale tanuu u yar egyahay. Ee dadka dhan deentii ay qabeen way gudeen kulaha, laakiin cazo deenta iga qabtay ma ayan ii gudin, ma ila saaxiibinu ku wada. Tasallat way siibantay camaayaatu rijaali, ragga jaahilnimadiisi iyo indhala'aantiisi ayaa siibantay, can isibaa dhallinyaranimay ka siibantay iyo islaama jecli. Walaysa ma aha fu'aadii qalbigayga bimunsalin mid la siibaya can hawaaki, jeceelkaada mid laga siibaya ma aha. Alaa ruba khasmin fiiki alwaa radadtuhu nasiixin calaa ticdaalihi hayri mu'talin. Alaa ruba khasmin mid doodayo fiiki fii xubbiki jeceelkaada igula doodayo, alwaa dooddiisana ku adag, radadtuhu inta aan celiye badana, nasiixin weliba ku nasteexaynaya calaa tacdaalihi dagaalkiisa ku nasteexaynaya, hayri mu'talin aan gaabinaynin. Wuxuu leeyahay inta nin ila dagaalantay saaxiibbo aan ahayn, war Cunayda maxaa ku daba dhiga, waa waalantahay niyo raalli aha waxaan jooji. Weliba marka ay sidaa leeyihiin nasiixa iyo waxay ka tahay khayr miiride, barakadarri kaba aha. Warkoodii inta aan diiday adiga un aan kugu daba dheganaade badanaa, intaasuu u jeedaa. Alaa ruba khasmin mid murmayo fiiki fii xubbiki jeceelkaada igula murmayo, alwaa muranka ku adag, radadtuhu inta aan celiye badanoon warkiisa diiday. Khasmiga oo nasiixin ku nasteexaynaya calaa tacdaalihi murankii, masdar calaa wasni tafcaal ku yimid shaadnimuu u yimaadaa, ta'dana way fadxisan oo tifcaal kuma yimaadee tafcaal buu ku yimaadaa, ilaa fii masdarayni, laba masdar keliyaa tifcaal ku timaada, labadaba qur'aankay ku sugan yihiin, tilqaa iyo tibyaan wey, tibyaan iyo tilqaa, labadaa masdar keliyaa tifcaal ku yimaada. Labadaa wixii aan ahayn masdar tafcaal ku yimid ta'da waa u fadxisan tahay, tafcaal weeye. Tacdaalihiida sidaa uga tacdaal iyo takraar iyo ta'da way fadxisan tahay. Weligaa haddii tikraar aad tiro hilfaha lagu qaadi, sarfiyiin agtooda haddaad ku kasirso, caamo agtooda haddaad ku kasirso dhib male. Waayahay. Nasiixin ku nasteexaynaya calaa tacdaalihi dagaalkiisa ku nasteexaynaya, hayri mu'talin aan ka gaabinaynin, weliba inuu naseexaynayo hadalkana badinaya aan gaabinaynin. Laa ya'luunakum khabaala qur'aan ku aragteene, mu'talin iyo ya'luuna isku meelay ka yimaadeen. Waleylin ka mawji lbaxri arkhaa suduulahu calaya bianwaaci lhumuumi liyabtali. Waleylin ruba leylin habeen, habeenka oo ka mawjilbaxri badda hirkeeda la mid ah, arkhaa inta uu raariciyey badanaa suduulahu dahyadiisa calaya dushayda ku raariciyey, bianwaaci lhumuumi liyabtaliya inuu igu imtixaamo darteeda, bianwaaci lhumuumi murugyaala noocyadooda inuu igu imtixaamo. Hee islaan iyo warkeedii halkaasuu ku dhammeeyey. Qaybtii labaadee mucallaqada ayuu bilaabayaa shaacirku Imru'ulqays. Qaybtaasina waxaa weeyaan wuxuu isku tilmaamayaa nin geesi ah oo aan baqaynin inuu yahay, waxaa kaloo oo khafrada maro. Waxaa kaluu isku tilmaamayaa nin qolada uu la socdo mar walba u shaqeeyo oo baari oo haddii reerka intay dadkii socotaynaya intay daalaan meel degaan, horaan dabka kashidaa kulahaa, qanaxaabada soo gura ha la guuro haddii la yidhahdo wax alla wixii raashin ahaa iyo sahaydii anigaa garabka saaraa kulahaa. Waxyaabahaasuu rabaa inuu isku sheego, marna inuu yahay nin dadka u shaqeeyo, marna yahay nin geesi ah. Markalena wuxuu isku sifayn doonaa inuu yahay inaan waxba meel dhiganaynin, shilinkii soo galaba khamre iyo balaayu oga baxayaa, isaga iyo yey ayaa isku mid ah. Waxaasuu rabaa inuu sheego. Waleylin ruba leylin, beydka waa soo marnay sooma ahayn? Xageen ku soo marnay? Kawaakibka baabkee? Rubo baabkeed. Waleylin saxiix waaye. Waleylin ruba leylin habeen habeenka oo ka mawjil baxri badda hirkeeda la mid ah, arkhaa inta uu raariciyey badanaa suduulahu daahyadii. Habeenka wuxuu ku shabbahayaa bad hirkeeda, wuxuu kaga shabbahayaa mawaadic kala duwan oo ay ka mid tahay cabsida, mugdiga, howlka iyo dhibaatada. Waxyaabahaas rabaa inuu kaga shabaho. Ilaa wajhu shabaha mukarar inuu noqdo iyo inuu mufrad noqdo iyo waxyaabo badan ayuu u qaybsamaa. Waalwajhu maa yashtarikaani fiihi wa daakhilan wa khaarijan tulfiihi wakhaarijan tulfiihi wa khaariju wasfin xaqiiqiyun jalaa bixisin aw caqlin wa nisbiyun tala. Yacni wajhu shabaha mar daakhiluu noqonaa, shayga daatadiisa daata kale lagu shabihi, marna khaarijuu noqonayo sifo ka baxsan ayuu noqoni, mar mukarar buu noqoni mutacadid, mar mufrad buu noqon, kolba nooc ayuu noqon, mutacadid weeye haddee weliba khaarij ah.
Waleylin habeen, habeenka oo kabawjil baxri badda hirkeeda la mid ee arkhaa inta uu raariciyey badanaa suduulahu daahyadiisa calaya dushayda inta uu ku raariciyey badanaa, liyabtaliya inuu igu imtixaamo darteeda bianwaaci ilhumuumi murugyaala noocyadooda inuu igu imtixaamo. Faqultu lahu lamaa tamataa bisulbihi waardafa acjaaza wana'a bikalkali alaa ayuha alleylu tawiilu alanjali bisubxi wama lisbaaxu minka biamhali. Faqultu waxaan ku idhi lahu habeenkii lamaa waqtigii tamataa uu taagmay bisulbihi dhabarkiisuu la taagmay, wa ardafa wuxuu soo fangeliyey acjaazan sina waaweyn, wanaa'a wuxuu la hingaday bikalkalin xabadna wuu la hingaday. Alaa ayuha alleylu habeenow atawiilu ee dheerow alanjali feedan bisubxin subax ku feedan, wama lisbaaxu subaxdana biamhala mid fadli badanoo fiican ma aha minka adiga kaama fiicne. Yacnii habeen shiddadiisu ay badan tahay oo bad hiraysa lamida inta aan habeennimadaasi dhexmare badana. Kow, habeenkaa shiddadiisa markay igu badatayna habeenkii baan la hadlo, waxaan ku idhi habeenow war maalin keenniihown, mugdigaan iyo waxaan iyo habeennimada meesha ka qaad, maalin ku beddel. Maalinta lafteeda kaama fiicna oo maxayan kaaga fiicnayn? Ee murugtan i haysa kolley iga zuuli mayso. Murugta habeenka ma uusan keenina si allay ii haysa. Mar hadday si alla ii haysa habeen iyo maalin murugtu isku sii weeyaan, laakiin kolley maalin unbaa ku dhaanta adiga habeen ah. Faqultu waxaan ku idhi lahu habeenkii lamaa tamataa bisulbi. Habeenkii uu saddex qayb u qaybiyey, saacado hore iyo saacado dambe iyo saacado dhexe. Saacadihii dhexe ayuu tamataa bisulbihi u jeedaa. Tamataa wuu taagmay bisulbihi dhabarkiisuu la taagmay. Saacadihii dhexda way dhammaan waayeenoo saacado fara badanoo shan habeenoo laisku sii daayo la eg bay noqdeen. Wa ardafa acjaazanna saacadihii dambuu u jeedaa. Saacadihii dambe laftooda kuwa dhammaanaya ma aho, sina waaweyn ayuu soo fangeliyey oo aanba dhammaanaynin. Wana'a bikalkalinna saacadihii hore laftooda waa dhib badnaayeenoo way dhammaan la'aayeenoo si xillu u dhammaado oo shidde ay ku jirto. Wanaa'a wuxuu la hingaday oo si dhibe uu ku qaaday bikalkalin, xabadkii horena si dhible ayuu ku qaaday. Ina qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabagaa calayhim wa aataynaahu min alkunuuzi maa ina mafaaticahu latanuu ay cuslayn soo ma ahayn naa'adan mudaariceedii. Alaa ayuha alleylu habeenow, faqultu lahu habeenkii waxaan ku idhi lamaa tamataa markii uu taagmay bisulbihi dhabarkiisu la taagmay, wa ardafa wuxuu soo fangeliyey acjaazan sina waaweyn, wana'a wuxuu la hingaday bikalkilin, xabadkii horena wuu la hingadayoo si dhible ayuu ku qaaday. Waxaan ku idhi alaa ayuha alleylu habeenow, habeenkii atawiilu dheeraayow, alanjali. Alanjali ya'daasi jiididda nadmiga uu jiiday kasrihii buu ka dhaliyey ee ficliga wuxuu ku jasmisan yahay xadfu xarfilcilla. Ficlu amar weeye, mabnina weeye, wuxuuna ku binaysan yahay xadfu xarfilcilla. Ya'baa xadfan, ya'danna ya'dii ficliga uu ku jiranaa ma ahee ya xarakatulishbaaca uu keena weeyaanoo kasrada la jiidaa keentay, sidaa u garo. Yaa-ulmu'anasati mukhaadaba ha u qaadaninoo habeenkii inuu naag ka dhigaya ha u qaadanin. Alaa ayuha alleylu habeen atawiilu ee dheerow, alanjalii feedan bisubxin subax ku feedan, wama alisbaaxu subaxda biamhala mid wanaagsan ma aha minka adiga kaama fiicne. Kaanna hurayaa culliqa fii masan. Beedka anigu waxoogaa buu khaldaya, laba beeduu isku khaldaya, ma haysaan? Muxuu qoray? Ya fayaa kan laka min leylin kaana nujuumahu haye biamraasi kataani miyuu qoray? Bikulli mafaaril fatli shuddat biyadbulin soo maaha? Haa, kaasa saxa. Fayaa laka, fayaa cajaban layaab ayaa laka adiga kuu sugan min leylin habeen xaggii xaal aad ka ahaatay, habeenka oo kaanna nujuumahu xidigihiisu aad mooddaa shuddat in la xidhay biyadbulin dhagaxa yadbul la yidhaahdo in lagu xidhay, bikulli maqaarilfatli, bikulli xablin xarig kastana lagula xidhay, xariga oo maqaarilfatli soohiddiisa la adkeeyey. Yacni waxaad mooddaa buu leeyahay habeenka xidigihiisa dhagax weyn in lagu xidhayoo xarka aan go'aynin lagula xidhay, maba socdaan xidiguhu u jeeda. Xidiga hadday soconinna dee habeen ma dhammaanayo, oo ilaa xidiga markay soo baxaan meeshoodu hadday taagnaadaan habeenkiiyaa taagan waaya, ma socdo habeenkii. Marka xidigihii waxaad mooddaa xarka ad adag in lagu xidhoo dhagaxa yadbu la dhihi jiray lagula xidhay, maba socdaan buu u jeedaa, sidaa ayuu ku wada. Fayaa laka, fayaa cajaban layaab ayaa laka adiga kuu sugnaaday. Icraabo kalena waa ku bannaan yihiin. Min leylin habeen xaggii xaal aad ka ahaatay, habeenka oo kaanna nujuumahu xidigihiisa aad moodid shuddad in la xidhay biyadbulin dhagaxii yadbul la yidhaahda in lagu xidhay, bikulli maqaarilfatli, bikulli xablin xarig kastana lagula xidhay, xarigga oo maqaarilfatli soohiddiisa ay adag tahay. Maxaa ka dambeeya? Ya.
Kaana huraya culliqat fii masaamiha biamraasi kataanin ilaa sumi jandalin miya. Kaana huraya ururka waxaad mooddaa, kaana huraya culliqat in la xidhay fii masaamihaa meelaheedii ay taagneed in lagula xidhaad mooddaa, biamraasi kataanin, kataan dunta la yidhaahdo xarkaheediina lagu xidhay, ilaa sumi jandalin dhagax weynoo adagna lagu xidhay. Yacni kii hore unbuu la macno yahay. Kii hore xidigahoo idil ayuu ka sheekaynaya, kanna wuxuu ka sheekaynayaa hurayaha ururka. Ururka waxaad mooddaa in xarig adag oo kataan dunta la yidhaahdo laga soo hay in lagu xidhay, dhagax weynna lagula xidhaad moodaayo maba socdo ururkii, intaasuu u jeedaa. Kaanna huraya ururkii waxaad mooddaa culliqat in la xidhay fii masaamiha meelihii ay taagneyd in lagu xidhay. Masaam makaanu soom waaye. Soomkana waxaa la yidhaahdaa shay in la iska daayo. Aslulqahba waa sida innii nadartu liraxmaani sooman, aayad qur'aan soo maahayn. Soom shay in la iska daayaa la yidhaahdaa. Waxaa ka mid ah gabayadoodii khaylun siyaamun wa khaylun hayru saa'imatin taxta alcijaaji wa khaylun taclu kullu juma. Khaylun siyaamun, farda sooman baan leenahay, farda iska taagtaaganoo aan dagaalamaynin buu u jeedaa. Iyo wa khaylun hayru saa'imatin, farda aan soonnayn, taxta alcijaaji boorka hoostiisa ay ku sugan yihiin, waa dagaalamayaan. Taclu kullu juma iyo wa khaylun taclu kullu juma, kuwa xakamaha raamsanaya, waxoo dhanba waan leenahay, waa is ammaanaya. Marka fii masaamihaa meelihii ay taagneed in lagu xidhaad moodaa, sidaa ayuu u jeedaa makaanu soomkeedii. Kaanna huraya ururkii culliqat in la xidhaad moodaa fii masaamihaa makaanu soomkeedii in lagu xidhay biamraasi kataanin, dunta kataan la yidhaahdo, ee kataan dunta kataan la yidhaahdo xarkaheediina lagu xidhay, ilaa sumi jandalin dhagax adagna lagula xidhay ayaad moodaa. Wa qirbati aqwaamin miya, wa qirbati aqwaamin jacaltu cisaamaha calaa kaahilin minii daluulin muraxali. Lixdaa daqiiqaan dhamay, afarta daqiiqaan dhamay. Wa qirbati aqwaamin, ruba qirbati aqwaamin, qola qarbadkoodu badana. Jacaltu inta aan yeelay cisaamahaa sidadeedii inta aan yeelay calaa kaahilin garab oo minii xaggay ka ahaaday daluulin la leyliyo muraxalin la rarto. Yacnii wuxuu leeyahay qola rufaqoon wada soconno inta aan qarbadkoodii u qaaday badanayaayon garabka surtay, intaasu u jeedaa. Wa qirbati aqwaamin, ruba qirbati aqwaamin, qola qarbadkooda jacaltu inta aan yeelay badanaa cisaamahaa sidadeedii inta aan yeelay calaa kaahilin garab garabka oo minii xaggay ka ahaaday, garabka oo daluulin la leyliyey, garabka oo muraxalin la rarto. Rufaqada bay iska rartaan, dhul dheeraan ku suraa, nin walba uu iska soo gashani. Wawaadin ka joogfil cayri qafrin qatactuhu bihi di'bu yacwi kalkhaliici almucayali. Wawaadin ruba waadin, waadi, waadiga oo ka jawfil cayri dameer calooshii la mid ah, qafrin cidla ah, qatactuhu inta aan gooye badanaa bihi waadiga, bihi xaal uu waadiga ku sugan yahay addi'bu yey yacwii xaal uu qaylinayo, kalkhaliici mid la dayriyey xaal uu la mid yahay almucayari ee la ciyaalsiiyey. Yacni wuxuu leeyahay dhulka kafrada ah ee cabsida ah ayaan maraa anigu, waadi calool dameer la mida oo dameer calooshii muxuu ugu shabbahayaa? Qilatulkhayr. Hee calool dameer neef la qasho kama soo baxo, caano la cabo kama soo baxaan, hilib la cuno kama soo baxo, khalaas waay, wax khayroo ku jiraa lama arko. Haddii la jeexaana laf iyo geed iyo muxuu ahaa qodax iyo wax walbaa loogu tegaya. Waadi noocaas ah wax kheer eba uusan dhex oolin, sharoo idinla dhexdiisa uu ku sugan yahay, yeyna uu ku sugan yahay gaajooday oo naf aho wuxuu arko horay ka cunaya, wac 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 uu leeyahay. Oo yeyga qaylidiisa waxaad mooddaa nin ciyaal badan lahaa, xoolana aan haysanin, reerkoodii reerkiisina ay dayriyeen oo shilin aan la siinaynin, ciyaalkii oo gaajaysanaya ka agdha buuqayaahe, yeygu sidaasoo kale u buuqayaan. Inta aan dhex maray oo yeydiyaan la hadlo waxaan leeyahay niyahow bal sug adiga wax kaluu soo wadaa. Wawaadin ruba waadin waadi, waadiga oo ka jawfil cayri dameer calooshii la mid ah, qilatulkhayr kala mid ah, waadiga oo qafrin cidla ah, qatactuhu inta aan gooye badana, bihi xaal uu waadigaa ku sugan yahay addi'bu yey yacwi xaal uu yeyga qaylinayo, kalkhaliici karajuli nin xaal uu la mid yahay alkhaliici la dayriyey, almucayali la ciyaalsiiyey. Ciyaalkii ha ka agbuuqayaa gaajaysan weeye, qaraabo uu ku ordo wax ka soo qaatana ma haysto. Faqultu lahu lamaa cawaa ina sha'nana qaliilu lghinaa an kunta lamaa tamawali kilana idaa maa naala shayan afaatahu waman yaxtarid xartii wa xarhaka yahzil. Faqultu lahu waxaan ku idhi lamaa cawaa markuu qayliyey yeygii.
Inna sha'nanaa aniga adiga arrintannada qaliilulghinaa hodantinimadannada mid ay yar tahay wey. In kunta inaad ahaatay darte an kunta inaad ahaatay darteeday la yar tahay lamaa tamawal ninaan xoolo yeelanaynin. Kilaanaa labadeennaba idaa maanaala marka uu gaaro shay-an waxoogaa afaatahu waa tagsiini. Waman yaxtarif ninka ka shaqa dhigto xarfii aniga shaqadayda iyo waxartaka shaqadaada yahzal wuu faqiiri weyd buu noqoni. Yacni wuxuu leeyahay yeygii markuu igu qayliyaa waxaan ku idhay yeeyahow dhegayso, horta aniga adiga isku midaan nahay waa yahay, waayo adiguna maal ma lihid anna maal ma lihid. Inaanan maal yeelanin maxaa keenayaa? Xoolaba gacantaannada ma soo galaan miya? May, waa soo galaan. Adiga xoolahaad aragto horaad ka cuni, waxoogaa goosin adhiyaad heshay, dhaqaalaysan maysidoo ha kuu dhaldhalee ha kuu batee dhihi mayside maanta damayni. Anigana waxoogaa shilimaadaan helay, inta aan ku ganacsado guri aad ka dhisatid oo reer aad ka guursatid ma islihiyo, maalintaasaan khamre ku cabbiyoon qaad ku qaadaniyo saaxiibadaydaan qaad u qaadi kulaha, khalaas waa dhammaynaynaa. Shaqadaada iyo shaqadayda ninkii shaqo ka dhigtana wuu faqiiri, xoolo ma yeelanayo. Ilaa xoolahaan tadbiirinta iyo tartiibinta ayay xoolo ku noqdaan, haddaad hilfaha u qaaddo waa dhammaanayaan, sidaasuu u jeedaa. Faqultu waxaan ku idha lahu di'bigii waxaan ku idha lamaa cawaa markuu soodeeyuu qayliyey, inna sha'nanaa aniyo adiga arrinteenna qaliilulghinaa hodantinimadeenna mid ay yartahay, haninimadeenna mid ay yar tahay wey. Adna hani ma noqonaysa anna ma noqonayo. An kunta lian kunta inaad ahaatay darteedaanan maal u yeelanaynin, lamaa tamawal midaan maalaysanaynin, mid xoolo yeelanayn ma tihid adiga oo maxaadan u yeelanaynin, anigana maxaanan u yeelanaynin. Kilaanaa aniga iyo adiga mid kastaba idaa maa naala marka uu gaaro shay-an waxoogaa xoolo ee markuu gaaro afaatahu wuu tagsiini, khalaas eber uu ka dhigi. Waman yaxtarif ninka ka shaqa dhigto xarfii aniga shaqadayda iyo wa xarfaka shaqadaada ruuxii shaqo ka dhigto yahzil wuu weydoobi, yacni faqiiruu noqoni, wuxuu cunu weyni weyd buu noqoni. Wallahu aclam, sala allah wslam.